Ciyaalkii waa ku haystaa waddanka weynayaala ka dhargeen.
Waxaana u aqooninba qofna kirada gurigayga ma bixiyo, qofna aniga lacag ima siiyo, baabuurka aan wata gaas iiguma shubaan. Maanta wax hadday i gaaraan igama warqabaan.
Gabadhan hadalkeedu runtii waa isoo jiitay, walow ay noocyo badan tahay. Naciimo Joker waa isbedbedel badan tahay oo marba nooc u hadasho, haddana hadal wanaagsan bay ku hadashay. Cajiib weeye, cajiib weeye, cajiib weeye, cajiib weeye. Waa cibaaro la yaab leh. Caynbacayn weeye dalkeennu, dadkeennuna waa iska caynbacayn. Cajaa'ib kelmadaha ay ku hadlayso Naciimo Joker iyo waxa maanta social media ka shitan ayaynu waxaynu ku samayn doonaa isbarbardhig. Naciimo Joker waad wada garanaysaa iyo social media waxa ka taagan, bal xaaladaasaynu isku fiirin doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan mar kale. Barnaamijka sii sheergaray, asxaabta la wadaaga, laygta saara, waa dhankiina. Bal waxaynu eegaynaa walaasheen Naciimo Joker oo hadashay. Hadalka ay ku hadashay iyo sida ay u hadashay ayaan waxaan rabnaa bal inaan falanqayn yar ka dhiibano haddii alla yidhahdo, iyo weliba social mediaha oo si fiican virus uu soo galay baan waxaan rabnaa inaan awalba uu dhex yaalay, laakiin uu ku faafay oo ku baahay ayaan waxaan rabnaa inaan wax ka niraano. Haye Naciimo, ku soco.
Nothing. Inaan qof bini aadan caysid iyo qabiilna ka banjeerteen Majeerteen ma aqaan, Hawiye Hawiye ma aqaan, Daarood ma aqaan, cid aan aqaan ma jirto. Why? Because waxaana u aqooninba qofna kirada gurigayga ma bixiyo, qofna aniga lacag ima siiyo, baabuurka aan wata gaas iiguma shubaan. Maanta wax hadday i gaaraan igama warqabaan. Maxaa iga galay marka? Anaa dunida koowaadaan joogaa, biilaa igu taagan, gabar yaroo agoona inaan korsado iga sugayso, iskuulkeeda iyo dugsigeeda layga rabaa. Hooyadayaan waaye adduunka aan ugu jeclaa, aabahay iima soo celin karaan, qabriyo gale, hooyaday qabriga gashay. Maxay ii qaban karaan Hawiye iyo Daarood? Ani maanta waa i dhaleen Hawiye oo ayeydaya ah, Daarood waa i dhaleen oo hooyaday aabahaya ah, Isaaq waa i dhaleen oo ayeydaya ah, laakiin maxaa ii qaban kartiin? Hooyaday maa ii soo celin kartiin? May. Aabahay maa ii soo celin kartiin? May. Biilka gurigayga ma iga bixin kartiin? May. Maanta hadduu cudur igu dhaco, Ilaahay iguma keenay, ma iga daaweyn kartiin? May. Maxaa ii qaban kartiin? Nothing. Just ma qof bini aadan oo faraxsana idiin imaanay saadaa ka dhigaysiin, waa ka xanaajinay. Hadda ani fiiriya, anoo faraxsana idiin soo galay inaa idinla sheekaystaa idinku imid. Already moodkayga markaa meeshaan ka baxo, moodkaygii oo qaldanaa.
Waxaan rabaa marka bal inaan isweydiino, aniga iska bilaabaya, reerka aan ka dhashay, guriga aan deganahay oo kan ah, kirada miya iga bixiyaan? Maya. Waa siday Nacimo sheegtay, waa sax. Dhakhtarka caafimaad haddaan u baahdo ma waxba iga bixiyaan? Waa maya, anaa iska bixiya. Waa siday Nacimo sheegaysa iyada, waa la mid baan ahay macnaha. Daawada miyay iga bixiyaan haddaan daawo u baahdo? Waa may, anaa iska bixiya. Wax allaale iyo waxay i taraan ma jirtaa? Waa maya, waxba ima taraan. Dadka oo dhan waa wada noocaas, qof kasta waa saas. Soomaalida qabiilku wuxuu taraa hal arrin, halkaa arrinna wax uu kaga anigu ma garanayo. Gaarigayga bilaan lacag u bixiyaa, marmarna 6 bilood baan bixiyaa, marmarna 3 bilood baan bixiyaa. Haatan waxaan bixiyaa 3 bilood baan u bixiyaa. Waxaan u bixiyaa caymis, wax la yidhaahdo caymis baan bixiyaa, lacag baan bixiyaa caymis ah. Dabcan haddii aan 20 baabuur jejebiyo, ee Ilaahay iguma keeno, ama aniga baabuurkayga la jebiyo, Ama aan shil dee shil uun si uun shil u dhaco, caymiskaasaa bixin doona. In yar oo ma garanaysaay aniga layga qaadi doonaa jirta oo hadday u badato lacag, macnaha kaba soo qaad gaari Tesla ah oo $1 milyan ah baanba korka ka maray. Ka soo qaad tusaale ahaan $1 milyan wey baan korka ka maray. $300 baa laga qaadaya, inta kale lagaga bixinaya. Macnaha waa caymis. Qaabka Soomaalida qabiilka markii la dhaho hadda, inkastoo la kala fogaaday oo la kalaba baxayba oo qoloba, macnaha hadda xaaladdu waxay maraysaa, bahashani waa iska basale, in xataa kaas inshuransiga ama caymiskaas in dadku ay u bixiyaan reer reer hoose, reer reer hoose ay u bixiyaan. Maalin dhaweed waxaan arkayay wiil baa nabar geystay 50 halaada. Ninkii wuxuu yidhi tolkay ilama bixin, aniga iyo waxa bixiyey buu yidhi, macnaha aabbahay aabbihiis waa aniga iyo awowhay intuu dhalay keliya, macnaha qabiilkii kore xataa waa ka tagtay. Nin baa saa ku calaacalayay oo lahaa aniga baa nala ku eegtay iyo intayadii 50 halaad oo layfayna ahayd annagaana bixinay buu taagnaa. Waxaa la yaab leh marka waxaan waxba kaa gelin, adiga waxba kuugu ool, shaqo kugu lahayn, wax uu kuugu yaallo iyo wax kaa khuseeya iyo waxa ma jiraan. Sababto ah waxani waa iska waxaan jirin. Hadday wax jiran yihiin, Libiya kuwa lagu bugudhabayo caacda haya bay wax ka qaban lahaayeen. Cirkaanu kala hayna, cirkaan kala hayna, waxa ma jiraan. Naciimo Joker hadalkeedu marka, war yaa ila bixiyay taaganta, war ma reer hebel ba ila bixiya, war ma reer hebel baa gurigayga kiradiisa ka bixiya, war gaariga shidaalka aan ku shubtay meega iga bixiya. Waa runteed, runteed, runteed wey. Bal waa ku soconaynaa, kolba waa la soo karaya. Hadda ka hor si kaley u hadli jirtay, laakiin markan waa la soo karay. Inkastay awalba isyeelyeelaysay, qoftani qof caqli badan weeye. Markii horeba waa isyeelyeeli jirtay, laakiin qof caqli badan baan ku ogahay aniga.
Baxaa. Why? Because you don't know sida fun loo qaato. Soomaali ma taqaano, qof walba negative. Maanta dhan waxaa dhici karta qamaarkaas jajabanaan xirnahay, armaajadaas korkeedaan ka soo qaatay. Look, armaajadaas dusheeda halkaas geeskaa uu iska saarnaa, waa soo qaatay, waa soo xirtay. Qamaar jajaban waaye. I know inuu jajaban yahay. Commentiga maanta haddaan ka hadlo waxa adduunka ugu muhiimsan, you don't care. Qamaarkaas jajabanaa ka hadlaysid maanta dhan. Baatigana waa ogtihiin $5 inaan ka soo bixiyo oo caruurow ka soo gaday.
Wallahi Soomaali waa dad cajiiba Soomaalida.
Maanta dhan inaan ka hadashiin aragtiin. Why xikmadda dhan idinka qaada oo qof bini aadana taftiisa xikmadiina ku soo arooriyey? Why don't you do something else? Sheekada aniga fiiri, ummadda dhan way sheekaystaan. Fiiriyaa YouTube-kaa galay, gabar madow waa arkaysaa. Xataa ani kafeeya cabooyaaya, ayada qamriyaa u shuban, halkaas u yaalaa. Kastuumo waxay qabtaa halkaas u joogta, garanay qabtaa halkan, caloosha dhan waa u banaanta, caloosheeda waa weyntaa inta u taalla, ayada dhan caloosheeda dhana inta u taalla sidii boorsadii. Dadkeeda waqti la qaadana u sheekaynay, qof caloosheedaas weyn ku mashquulaya ma arkaysid. Kastuumadaas xunay xiran tahay ay thrift storeka Goodwill ka soo gadato, nobody busy ku ah ma arkaysid.
Cajiib.
Timaheedan jareerta halkan ka soo jeedjeeda iyo burukadeedan rifrifan xataa laguma laha shaqo. Caloosheeda weyn shaqo laguma laha. Qamriga ay cabaysa xataa lagama hadlaayo. Waxay commenti ka soo qorayaan dadku gabadhaa topicay ka hadlayso. Why don't you just do that? Why not? Maantoo dhan cayle maa soo qoraysin, cayle cayle. Why? Qofka muu soo xiisaa marka mar labaad inuu soo galo bahal? By the way, bahal nal nal waay, bahalkaas nal mujeedaa.
Alaabaheedi bay gashatay. Naciima waxay ka hadlaysaa inay wax runa yihiin. Idinkoo dhan waa garanaysaan, anna waa garanaya oo waxaynu wada garanayno. Saasay tahay, dad baa sii caayaya xataa wanaag lama. Marka Soomaalidu horseedaba ma wada aha dad wanaagsan, dad xun baa ku badan. Social mediahana waxaa jooga dhalinyaro yaryar, dad garaadkooda uusan dhammayn, dad waaweyn oo caqli badan, dad waxgarad ah, kulli. Marka ummaddu way isku dhex jirtaa, dadku way isku dhex jiraan. Arag ka soco habaha oran. Sababta oo ah gabadhan waxay ka hadlaysaa iyo waxyaabaha social media, macnaha hadda waxyaabihii ceebta ahaan jiray. Hadda waxaan arkayay Bilaal Bulshaawi Nin dhalinyaro ah buu ahaa oo hufan, oo anigu waxaan aaminsanahay xaar baa la dhex fadhiisiiyey, macnaha saxaro caadiya, xataa ina afkala xishoodo saxaro idhahdaa fiicnayd, ma garanaysaa, baa la dhex geliyey. Tollaa ay Hawiyo buu la soo istaagay. Shiino Culay waa nin weligiisba durbaanka ahaa, tollaa ayay Daaroodo iska garaacan jiray, wuu garaacan jiray. Wixiise waa la yaqaanaa, isaga iyo dhowr nin oo kale shaqadooda weeye. Laakiin wiilkan yar ma ahayn, wiilka sharafkiisa ka weynayd inuu qabiil sheego, sababtoo ah Soomaali oo dhan markuu Hargeysa tegayey tolla ayay kuma tegin, markii uu Puntland tegayey tolla ayay kuma tegin. Wuxuu ku tegey sharaf ay bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan ay u hayaan. Maca daalika waa la dhexgeliyey, waa la dhex fariisiiyey. Laakiin durbaanka la garaacayo muxuu ina taray? Faa'iidada uu ina taray iyo wanaagga aynu ka helnay ku raaxayso waa kane, daawo. Meeluu yaal fiiri, waa yaallaa, macnaha meel buu yaallaa, wuu galgalanayaa, gaalaa ka celcelinaysaa, asxaan baa loo falayaa. Inuu socduu rabaa, ma socon karo, because waa ilmaheennii laga qaaday dalka, laga qaaday oo la geeyey dalalka qurbaha. Natiijadii ka dhalatay, dalka lagama tegin dee, dadka dalka raaxa loogama tegin, dalka burbur baa ka jiray, lagama carari jirin berigii hore. Kelmadaha ugu dambeeya oo Soomaaliga ah baad dareemi doontaa. Isagii baa surweelkii baa ka dhacay, waa loo celcelinaya, waa loo celcelinaya. Anaa waa cajiib. Mid Soomaaliya gurigaa degan uu soo baxay, hoos buu u fiiriyey, Soomaali inuu yahay buu arkay.
Ciyaalkii waa kuwaas oo waddanka kiniiniyaala ka dhargeen.
Kiniiniyaalay ka dhergeen, waa maqlaysaan baa u malaynaya. Kiniiniyaalay ka dhergeen, waa maqlaysaan. Macnaha qaarkood xabad baa suuqa lala dhigayaa, qaarkood waa kaasaa kiniini bay cuneen, macnaha sidii abeesadii inuu socdaan bay marayaan. Waa ayaan darro xiiqsan weye, waa ayaan darro xiiqsan. Marka durbaanka maanta 2021-da la tumayo, faa'iidadiisii waa taa, dhaxalkaasaa laga helay. Waxaan oran lahaa anigu ma wanaagsana waxaasi, kolba Soomaali qaadan mayso. Arrintaasna weligeyna waa sheegi doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay idmo oo xusulkay xabaal ka sarreeyo. Barnaamijkaas sababta koowaad culimada iskale. Ma aha inaan culimadu luxuumul culamaa masnuun, in culimada wax laga sheego waa ceeb wey, laakiin cay igama aha, mana caayayo, balse waa barnaamij ay ka gaabiyeen oo ka seexdeen weeye. Waxaa la rabaa culimadu in ay xaqa si isku mid ah ay u sheegaan. Macnaha xaqu wuxuu rabaa in la wada sheego, si isku mida loo sheego. Teeda kale, waxyaabuhu waa kala halis badan yihiin. Waxyaabaha halista ah oo khatarta ah dalkeenna maanta wax kale oo burburiyey ma jirto, sabab kale ma leh. Dictator baa haystay, dictator baa haystay, annagu si gaara noogu tuntay weeye. Annaga waa maxay marka? Waa qabyaalad. Reer kasta warayso, hoos u warayso, reer kasta waxay ku leeyihiin annagu si gaara noogu tuntay. Marka waa wax iska barnaamij qabyaaladeed baa dalku la dhismi la'yahay guud ahaan, mid meel gaaraba iyadoon la fiirin. Guud ahaan dalku wuxuu la dhismi la'yahay waa qabyaalad. Wixii burburiyeyna waxay ahayd qabyaalad, anaaniye waxa ay Carabtu yidhaahdaan, aniga, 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 wax la dhaho aniga baa burburiyey. Marka faa'iidadii laga dhaxlay, haddii qof inta kasoo badbaado uu meel tago oo nolol fiican galo, ma aha inaad dadkii oo dhan tahay adigu. Faa'iidadaynu ka dhaxlay waa tan hadda aan arkayno. Marka waxaa fiican dadku inay ka waantoobaan, wanaagga la raaco. Gabadhan hadalkeedu runtii waa isoo jiitay, walow ay noocyo badan tahay. Naciimo Jookar waa isbedbedel badan tahay oo marba nooc u hadasho, haddana hadal wanaagsan bay ku hadashay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.